Ciidamada dowladda Turkiga ayaa lasoo warinayaa in fariisimo ay ka sameysteen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkaan ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe waxay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan Turkiga ay fariisimo ka sameysteen duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka ciidamada fariisimaha ay kaga sameysteen Shabeellada Dhexe ayaana lagu sheegay in dowladda Turkiga ay markan ku biireyso dagaalka dhinaca lugta ah ee lagula jiro dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaana ka dhigan in dowladda Turkiga markan ay dadaallo xooggan ku bixineyso sidii gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka dhowrka ay haatan maamulaan. Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawin jiray dagaalka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan duqeynada dhanka cirka ah. Haatanna waxay fariisimo ciidan ka sameysteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo halkaas ku daabulay agab ciidan. Dadka deegaanka ayaana kusoo waramay inay arkayeen agab ciidan oo aada u xooggan oo ciidamada Turkiga ay ku daabulayaan deegaanada ay fariisimaha ka sameysteen. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii dagaal ka dhacay gudaha degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe ay qayb ka ahaayeen ciidamo u dhashay dalka Turkiga, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay dagaalka xooggan la galay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dhowaan furumaha gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku qulquli doona gaadiid dagaal oo ah kuwo cusub oo ciidamada Turkiga iyo khuburo dhanka amniga ah si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa dhowaan maraakiib waxay u soo dirtay Soomaaliya si ay u qodaan shidaalkii dhowaan ay baarista ku sameeyeen maraakiib laga leeyahay dalka Turkiga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.